Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo maanta warbaahinta kula hadlaya hoteeraysay magaalada Boorama, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay colaad maalmihii ugu dambeysay ka taagnay deegaanada xeebaha gobolada Awdal iyo Selel. Sidoo kalena waxa uu baaq u diray madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, isagoona dhaliilo kala duwan dusha uga tuuray qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Somaliland iyo agaasimayaal maalmihii ugu dambeysay kusoo qulqulayay magaalada Boorama.
Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhibta ka taagan gobolka Awdal. Waxaan doonayaa kelmad kooban inaan ka idhaahdo dadka walaalaha ah ee Xariirad, Habaas iyo Cabdulqaadir. Intaa dadka dhibta ku dhex taagan tahay ee wada dhashay ee xukuumaddu isku daawanayso ee ay madaxa isku gelinayso ee mar walba xalkii ay tegi leedahay. Waxaan leeyahay maanta oo aan u sheegayaa xukuumadda jirta, gobollada qaar markay dhibi ka dhacdo waxaan moodaysaa in xukuumaddu kala jeceshahay gobollada Somaliland, inay kala jeceshahay. Markay dhibi ka dhacdo gobollada qaar, waxaa carara guurtidaa cararta, salaadiintaa cararta, waxaa cararo intaasoo dhan bay xagga dambe ka martaa. Waxaan ogahay gobolka Awdal dhibta ka taagan inaanay macno u samaynayn oo aanay jeclayn baan arkaynaa. Waxaa kaloon u sheegaynaa inaanu xadhiggu xal ahayn, xadhiggu inaanu xal ahayn, laakiin sidii dadkaa dhibtaa loogu gurman lahaa aanay falagoog ahayn, aanay diyaarna xukuumaddu u ahayn. Waayo, hadday diyaar u tahay, waa 2 bilood, 3 bilood waxay dhibtaasi taagan tahay. Weli maan arag qof guurtida ka socda oo yimiday Xariirad oo tegey. Weli maan arag qof mataqaannaa suldaana oo tegey. Xitaa kuwa gobolkan waxaad mooddaa inay xukuumadduna xaggaa geeni jirtay, garaada leeyahay inay ku tegi jirtay. Haddii salaadiinta halkan iyo reer Awdal markay bari u gurmanayaan, haddii iyagu fikirkooga ku tegi jireen, waxay ku tegi lahayn Xariirad. Waxaan qabaa anigu taas. Waar isla yaaba baan leeyahay Maxamed Kaahiin iyo Muuse Biixi. Waar dadka halkaa dhibtu taagan tahay xalku maaha xadhig. Waxaa kaloon la yaabanahay niman xukuumadda ka tirsan oo agaasimayaal leh oo wasiirra leh oo wasiirro hore leh oo Abboorama tabashlayna u yimaadeen aad moodayso, oo weliba reerkayaga ahaa, dhibta gobolka ka taagan aan maalin kaliya dareemin. Raggaa waxaan leeyahay, waar gobolkan aad joogtaani waa gobolkiinnii. Waxay dadka u sheegayaan shirweynaha Kulmiye. Maxaa shirweyne la qabani? Dadkoogiibaa halkaa isku dilaya oo aan cid kala qabataa jirin. Dhallinyaradoodiibaa xabsiga Boorama ku xidhanoo waxay ugu xidhan yihiin jirin. Maxay kala hadlayaane xisbi? Maxaad ka hadlaysaan? Maxaad kala hadlaysaan xisbiga markaad ka hadlaysaan shirweyne aad ka hadlaysaan? Marka dadkiinniisaa u dayacay nimankaa wafdigaa ee ay sidaa mataqaannaa u dayacan yihiin, waxa masiibo ah in mataqaannaa haddana xisbi laga sheekeeyo la dhaa xisbigii Kulmiye. Waar Kulmiyaha dadka ugu yeedhaysaan hadduu abaal reer Awdal u hayo, waa kii miisaaniyadda ka reebay, waa kaa dhibtooda isku daawanaya, waa kaa xadhigga baahsan kula kacay. Wax alla wuxuu hayaay ma jirto, wax alla wuxuu hayaay ma jirto. Raggaa tolkaiyo socdaan sheegay.